Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka oo sharciyo adag ka soo saaray qaadashada leesinka truckga amaba CDL-ka dadka sharci darrada waddanka ku jooga ee muwaadiniinta Maraykanka aan ahayn, islamarkaana green cardka aanan haysanin. Arrintan waxay ka dhalatay shilal ay sababeen qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida taraagyada ah oo sharci la'aan ahaa, luqadda Ingiliishkana aan aqoonin. Haddaba tillaabooyinka cusub ee lagu dhawaaqay maxay yihiin? Gobollada inta badan sharciyada qaadashada leysinka truckga jabiyey oo digniinta uu siiyey wasiirka gaadiidkana maxay yihiin? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Wasiirka gaadiidka dowladda Maraykanka Sean Duffy ayaa maalnimadii shalay ahayd shir jaraa'id qabtay, waxaana uu kaga hadlayay waxyaabaha ka soo baxay baaritaan ay ku sameeyeen guud ahaan gobollada Maraykanka uu ku aadan soo saarista leesinka taraagyada lagu wado ee CDL-ka loo yaqaano. Arrintan waxa ay ka dhalatay kadib markii dhowr shil oo kala duwan, ilaa iyo saddex shil, ay saddex gobol oo kala duwan ay ka dhaceen, waxaana shilalkaasi sababay dad waday taraagyo oo si sharci darro ah waddanka ku joogay. Shilka koowaad waxa uu dhacay 14-kii bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkan 2025-ka, gobolka Texas ayuuna ka dhacay. Nin gaari taraag wada ayaa waxa uu ku guuldaraystay inuu brake qabto kadib markii gawaari taagan uu highway uu uga daba yimid. Ilaa 17 gaari shil ah ayuu sababay ninkaasi, waxaana ku dhintay shan qof oo laba caruur ay ku jiraan, 11 kalena waa dhaawac ayaa soo gaaray. Waxaana ninkaasi markii baaritaan lagu sameeyey lagu helay in saacado dheeriah uu shaqaynayey, islamarkaana sidoo kalena dhowr jeer lagu qabtay xadgudub dhinaca wadista gawaarida ee wadooyinka. Shil kale 6-dii bishii May ee shanaad ee sanadkan waxa uu ka dhacay Alabama, waxaana sababay nin 6 toddobaad oo keliya leesinka haystay. Laba qof ayuu dilay, afar kalena waa uu dhaawacay kadib markii gawaari light taagan oo casaan ah amaba red ah uu ka daba tegey, islamarkaana ninkaasina baaritaan markii lagu sameeyey speeding ayaa lagu helay. Sidoo kalena shirkadda uu hadda la shaqaynayay waxaa la leeyahay markaasi 3 maalmood oo keliya ayuu gaariga u waday. Kii ugu dambeeyana waxa uu ahaa shilkii ka dhacay Florida oo ninkii Hindiga ahaa oo luqadda Ingilishkana aan aqoonin, waddankana sharci darrada ku joogay, wadda highway uu doonayay inuu U-turn ku sameeyo, kadibna gaari kale oo saddex qof ay wateen uu ku dhacay, islamarkaana saddexdii qof ay halkaasi ku geeriyoodeen. Haddana uu xiran yahay, islamarkaana uu wajahayo dembiye kala duwan. Isagana luqadda Ingilishka ma uusan aqoonin, calaamadaha wadooyinka ma uusan aqoonin. Sidoo kalena waxaa jirtay in horey ticket speeding loogu siiyey gobolka New Mexico. Washington State ayuuna leesinka uu ka soo qaatay. Haddaba wuxuu yidhi arrimahaasi oo idil markii ay isbahaysteen kadib waxaan sameynay baaritaan guud ahaan waddanka, sida gobolladu ay dadka laysinka u siinayaan iyo weliba dadka ay siinayaan. Waxaana soo baxday dadka la yidhahdo non domicileka oo waddanka aan deganayn in dad aad u fara badan laysinka la siiyey oo 200,000 oo ka mid ah ay haystaan. Hadda dowladdu waxay tiri 194,000 oo ka mid ah waxaa dhici doonta 2da sane ee soo socota haddii laysinka uu ka dhaco inaan loo cusboonaysiin doonin. Marka dadkaasi waxay u dhexeeyaan 190,000 ilaa iyo 100 ilaa iyo 200,000 ayay u dhexeeyaan dadkaasi. Non domicile CDL-ka waxaa la siiyaa shakhsiyaadka waddanka Maraykanka sida sharciga ah uga shaqayn kara, laakiin aan wadan gobolka ay ka qaadanayaan aan deganayn, leesinka gobolka ay ka qaadanayaan aan deganayn, islamarkaana dad ajnabi ah. Dadkaasi waa dadka haysta viisooyinka shaqo ee ku meel gaarka, sida viisayaasha la yidhaahdo H2A iyo sidoo kale H2B oo beeraha looga shaqeeya qaarkood iyo kuwa kale ee ku meel gaarka. Haddaba marka wasiirka gaadiidka Sean Duffy waxa uu sheegay in tillaabooyin ay qaadayaan si dadka waddanka sharci darrada ku joogo aysan laysinka taraagyada aysan u qaadanin. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha baaritaankeeni ka soo baxay waxaa ka mid ah inaan aragnay in gobolladu ay jebinayaan sharciyadii federaalka ee loo baahnaa inay raacaan, qaladaad fara badanna ay samaynayaan, dad laysin in la siiyo aan ahayna ay laysinka siinayaan. Stateyada qaarkood waxa uu yidhi dad xitaa kaarkii shaqada ay ka dhaceen oo aan si sharci ah waddanka ku joogin ayay laysinada siinayaan. Waxa uu sheegay kuwa qaarkood xitaa markii ay sharciyada raaceen kadib waxaa jirta in dad khatar ah oo xitaa gawaarida taraagyada inay u dhowaadaan aysan ahayn in la siinayo. Arrintaasina waxa uu yidhi waxay khatar ku tahay dadka shacabka ah ee Maraykanka ammaankooda, waana xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
So today, I'm here to tell you after our audit that those reports, they're all true. What our audit has already discovered Should anger every single American. So here's what we've learned. We just want to walk through it. First, our audit revealed a systemic breakdown among states to follow the law and issue licenses properly. States are failing to follow even the most basic procedures. We even uncovered widespread procedural errors, computer programming flaws, and a gross lack of oversight in the states that issue CDLs. This means that thousands of licenses that should never have been issued actually were issued. States are issuing licenses that extend months and even years beyond a driver's lawful presence in the U.S. This is a direct incentive to stay in our country illegally beyond their authorized work permit. They have driver's licenses. So in some disturbing cases, they have failed to validate a driver's lawful presence before handing them a commercial license. It's deeply disturbing, but even worse. Our second finding was that the current federal regulations are allowing dangerous, unqualified drivers on American roadways. This means that even when the rules are being followed, dangerous individuals who shouldn't be near a big rig are getting behind the wheel and causing crashes on our roadways. Eligibility requirements are deeply flawed and they're way too broad. They are simply not strong enough to prevent more of these horrific crashes from occurring in America. The system, it's failed, and it's a national emergency. So the combination of a catastrophic failure of states to follow the law and a broken system has created an imminent hazard to American travelers.
Gobollada inta badan lagu helay in ay sharciyada jebinayaan islamarkaana dad aan u qalmin laysinka truck-ga inay laysin siinayaan waxaa ka mid ah oo gobolladaasi California, Colorado, Pennsylvania, South Dakota, Texas iyo weliba Washington State. Waxaana sidoo kale jirta hadda kadib kaar shaqo ayaan haystaa iyo weliba social security inaan laysinka la isku siin doonin taraagyada, oo qofka la eegi doono waddanka si sharciya miyuu ku joogaa mise si sharciya ma ku jooga, muwaadin Maraykan ahaa ma green card haystaa ayaa hadda kadib la eegi doonaa. Sharciyadana si aadaha ayaa loo adkeeyay. Haddaba wasiirka gaadiidka Sean Duffy waxa uu sheegay in laba tilaabo oo deg deg ah la qaadayo, weliba amaro deg deg ah ay noqon doonaan. Amaradaasi waxay yihiin in loogu baaqayo dhammaanba gobollada inay joojiyaan soo saarista leesinka, islamarkaana isbeddel weyn arrintaasi lagu samayn doono. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintan aysan ahayn arrin soo jeedin ah. Waxa uu yidhi waa amar deg deg ah islamarkaana si sharciya ku dhaqangelaya. Dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn oo aan u qalmin in CDL la siiyo waa inaan la siinin ilaa iyo ay la kulmaan sharciyo adag oo lagu ogaanayo inay waddanka si sharciya ku joogaan iyo in kale. Qodobka kale waxa uu yahay in dhammaan gobollada loogu baaqay inay si deg deg ah ku joojiyaan inay soo saaraan leysinada ay siinayaan dadka waddanka Maraykanka aan deganayn, islamarkaana ilaa iyo ay u hoggaansamaan sharciyada federaalka ah. Waxuu yidhi gobolladu hadday sharciyadaasi aysan u hoggaansamin, waxuu yidhi fariinteedu waa ay caddahay wayna fududahay, hadda u hoggaansama, haddii kalena waan idinku qasbaynaa, lacagaha aan idin siinana waan idinka jaranaynaa. Marka waxay micnaheedu tahay lacagaha gobollada ay dowladda federaalka ay siiso ayaa laga jaranayaa haddii sharciyada ay dowladdu ay ku amartay ay u hoggaansami waayeen. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
That is why today I'm announcing two immediate major actions. Number one, we're issuing an emergency rule that fundamentally overhauls who is eligible for a non-domiciled CDL. These tighter federal standards, they're going to keep Americans and families safe on our roadways. Now, this is not a proposal. This is a final rule, and it is effective immediately. Here's the bottom line. Non-citizens will not be eligible for a CDL unless they meet a much stricter set of rules. Second, all states must immediately pause the issuance of non-domiciled CDLs until they can comply with our new rules. My message, it's very simple. Get into compliance now, or we'll pull funding and we'll force you into compliance.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa waxa uu sheegay intii baaritaanka ay wadeen in gobolka ugu daran ee sharciyada federaalka ah jebinaya islamarkaana dadka sharci la'aanta ah leysinka siinayo uu yahay gobolka California inay ogaadeen.
Waxaana uu sheegay in gobolka California ay xadgudubyo kala duwan ay sameynayaan. Waxa uu sheegay afartii qof oo laysin ay siiyaan qof ka mid ah ayaa wuxuu yahay qof sharci darro ah oo si sharci darro ah leysinkaasi lagu siiyey. Arrintaasina waxay xadgudub toosa ku tahay sharciyada badqabka wadooyinka ee federaalka ah. Waxaana uu sheegay inay ogaadeen in in ka badan 25% leysinada ay soo saareen si sharci darro ah ay ku soo saareen oo gobolka California uu ku soo saaray. Haddana waxaa loogu hanjabayaa in ilaa iyo 160 milyan oo dowladda federaalka ay siisa laga jaran doono haddii gobolka California uusan u hoggaansamin sharciyada federaalka. Wasiirka gaadiidka oo mar kale ka hadlayana waxa uu yidhi gobolka California sida sharciga ay u jebinayaan.
Nowhere in the country have we found a more egregious licensing situation than in the state of California. That's why the second action we're announcing today is an additional enforcement action against California. So for 2 weeks, FMCSA investigators were on site in California actually looking at their records. So we took a random sample. Investigators found that more than one in four non-domiciled CDLs were issued in direct violation of federal safety standards. So let's just put that another way. Over 25% of these licenses, they were issued illegally.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.